Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, iyo xubno uu hogaaminayay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadista wada shaqaynta u dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka si loo xoojiyo taageerada ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, kaas oo marxalado muhiim ah oo ka mid ah hirgelinta geedi socodka doorashada qof iyo cod. Gudoomiye Muungaab ayaa uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka doorkooda muhiimka ah iyo dadaalka joogtada ah ee ay ugu jiraan hirgelinta hanaanka doorashada oo sal u ah matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna intaasi ku daray in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay inuu xoojiyo kaalintiisa ku aadan wacyigelinta dadweynaha, fududeynta howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta goobaha ay guddiga u baahdaan degmooyinka caasimadda. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa bogaadiyey go'naanta xooggan ee duqa Muqdisho u muujiyey bulshada caasimadda si looga dhabeeyo fulinta barnaamijka doorashada qof iyo cod oo ah ajando qaran oo muddo dheer ay shacabka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo laba kacleyn xoogan sameeyey wixii ka dambeeyey markii uu guddoomiye Muungaab xafiiska yimid ayaa hadda marayo heer gabagaba, waxaana la rajeynayaa in maalmaha soo socdo ee tiro codbixiyaal ah oo malaayiin gaarayo ee u dareeraan goobaha codbixinta ee uu guddiga doorashada ka astay doono caasimadda.